Shaqaalaha ma lihin. Shaqaalaha waxa beriga loo sameeyey, shaqaalaha industriga loo sameeyey, warshadaha ayaa loo sameeyey first Mayga. Inaga Ilahay waxaan ku subxaana inaan shaqaal abuurna weeye, in hadda si aan adduunka uga qayb galno oo maalintaa shaqaaluhu nafisaan. Waxaan leeyahay, laakiin inta shaqaysa haddana xuquuqdooda hala siiyo, xuquuqdooda hala siiyo. Waxaan leeyahay weliba anigu igu jiray barnaamijka dadka privateka u shaqeeya ee ka shaqeeya maqaaxyaa laga bilaabo meesha kuwa daaraa dhisiya in loo sameeyo sharci oo qofka markuu wax noqdo aan la tuurin oo yoomiya lagaa jare, xeer ilaaliya oo inanka ilmaha qofka hudheer ka shaqaynaya ee subaxdii quraacda dhigaya ee haddana habeenkii cashada dhigaya ee more than 8 hours ka shaqaynaya in sharci loo sameeyo oo loo shaqeeyo minimum wage, lacag intaan ka yar aan qofka aan ku shaqeyn inaan sameyn shuruucdaas aanu aan doonin inuu sameyna insha Allahu tacaala. Laakiin wax imika u jeeda ma jireen. Dadka shaqaalaha waxaan is urursada si ay xuquuqdiina u heshaan. Maalintii la dabaal degay hadiyad laguma keenin, waxaa lagu keenay pressure ay shaqaaluhu is urursadeen. Waddanka Maraykan ka dhacday, kood ka bilaaban Chicago filahayd. Marka waxa weeye in shaqaaluhu is urursadaan oo dadka ka shaqeeya meheradaha gaarka ah, kuwa hudheelada ka shaqeeya, inay urur yeeshaan, sharci loo sameeyi lahaan. Kuwa dhismaha ka shaqeeya ee bilaa koofiyadda ku shaqeynaya ee maalin kasta dakrinaya, kuwa rinjika marinaya ee maalin kasta naqaska cunayaan caani la siinayn, shuruucaa jirta in la sameeya weeye. Shaqaalaha waa in loo soo jeesto. Hay'adda shaqaalaha waa inay shaqaalaha ilaalisa, mid dowladeed iyo mid private.
Wasaaradaha Somaliland waxay qaataan shaqaalaha qoranaya, imtixaan baa loo galaa la yidhahdaa. Inta badan ardayda ka soo baxda Jaamacadda Camuud iyo gobolka waxay ka cawdaan inaan imtixaanka si feer loo qaadin. Tusaale ahaan, shaqaalihii ugu dambeeyey wasaaradda maaliyaddu qaadatay iyo wasaaradda duulistu hal qof baa ka galay, dhowr iyo 40 qof iyo in ka badanna way
Subxaan subxaan.
arrimahaasi waxa weeyaan si xigtanimo ah iyo si ma garanaysaa gobolnimo ah yaa loo qaadanayaa baa leeyahay.
Ha
Arrintaasi maxay say kula muuqataa?
way
3000 oo shaqaalaha buu qaatay dowladda maanta jirtaa intay xukunka qabatay, dadka gobolka ka soo jeedaan way ku yaryihiin baa la leeyahay. Seed u aragtaa markaas?
horta waxa weeye waa tilmaanta khudbadda kaga sheegay jaamacadde, qabiilkii iyo eexdiba waxay xarkay soo goostay intii dowladdan timi, xamxamtuna ciidda u badan tahay. Waxaa la ii sheegay marka la advertise garaynayo shaqooyinka oo reer dadka waa la shaqaaleeyey, waa dadku maa la tusiya, waa indha sacaad oo reer dadkii recommendation ay samaysay. Waa waxyaalaan doonaya marka aan shirka ka hadlana dareen haddii la yidhaha weeye. Haddaan meesha xaqdarradu meel iskuma taagto. Xaqdarrada marka gobolka Awdal sheeganaya, gobolkan way sheeganayaan, leanna waxay noqotay imanka in inta accesska u leh awoodda ee information ka hesho. Wasiirkii baa information helaya, yuu keenaya wasaaraddu waa iska reerood aragto, reerkooda buu sheegaya. Imtixaan haddaa la qaadan way dhiibayaan, imtixaankii ay dhiibayaan. Wax cadaalad la yidhaha oo dadkeena ku shaqaynayaan ma jirto. Waxaa nasiib darra ah markaynu Soomaaliya ku jirnay meesha cadaalad loogu yimaadaa iyo xaqsoor meesha qofkii waqooyi ka shaqeeyahay. Maantana waxaa nasiib darra ah in inagu xaqdarradii iyo eexdii iyo qabiilkii aynagu isku isticmaalno.
Dhinaca qadaraasyada markaad iyada ay ka lafteeda ka
Qandaraasyada hadalkeeda badaa wax laga sheekay haddaad maqasho wayo waa check baa loo samaystaa layidhi. Anu inkasta waxaa mushkiladda waxa weeyaan waxaan ka shaqeeyaa waxaa dibadda ee sheegay baan ka shaqeeyaa, laakiin marka la iga sheekeeyo qurunka ka socda dalka ee la arkayo qandaraasyo socda intaasoo baabuur la soo dejiyey, dabaata imika bariga ka taagan, bariga soo ma arag, bahashu way socotay socotay, reer bariga waxay tahay moogta. Ee wax mushkilada marka lagu leeyahay qof mutacalim ah oo graduate oo qurbo ka soo shaqeeyey oo dibad ka soo shaqeeyey oo xil qaaday dadka masaakiinta xil qaaday ayaa u kala eexanaya marka la yidhaaho taadi waa nasiib.